بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, si gaara jaaliyadda Jubbaland State of Somalia UK ee ka kala yimid daafaha UK, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadan qaaliga ah een rabno jaaliyadda Jubbaland State of Somalia ee aan rabno maanta inaan ku yagleelo maamulka cusub ee la wareegi doona jaaliyadda biidn illaahi baari. Kasoo qaybgalayaasha iyo wakhtiga aada noo hurteen, aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Intaa kadib, waxaan rabaa sidii caadadu ahayd inaan ku bilaabano aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Falyatafadal Xuseen Makhtal, soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Nagu waaninayaa inaan diintiisa iyo waddada uu isaga noo jideeyay inaan qaadano oon isku duubnaano. Rasuulkana wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatih." Dhammaanteen inaan mas-uul nahay diinteenna, ehelkeenna iyo dalkeennaba, uu qof walbaba uu taas uu mataqaanaaye uu dareenkeeda lahaado. Waxaan idinkaga tegayaa cabsida Ilaahay iyo isku duubnaan, insha Allahu tacaala. Jazaaka Allahu khayr.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane Xuseen Makhtal. Jazaaka Allahu khayran alfa mara. Aayadaha Qur-aankaad nagu dul akhriday iyo wacdigaba aad baa u mahadsan tahay. Sidoo kale mar kale soo dhowaada. Waad mahadsantihiin wakhtiga qaaliga eed usoo hurteen dhisitaanka jaaliyadda Jubbaland State of Somalia, taasoo qayb ka ah dhisidda iyo iskudubaridka dalka Soomaaliya ee federaalka ah, isla markaa jaaliyadda doorka kaga aadan waddanka UK qaybtii aan ka qaadan lahayn. Aad bay u mahadsan yihiin xubnaha soo hogaamin jira jaaliyadda. Sida caadadu tahay, sunnada bini aadamka, dadku markay shaqo qabtaan mar walbaba waxaa dhacday isbeddel. Waxaan rabnaa marka maanta kasoo qaybgalayaasha iyo dadka meelaha kala duwan wakhtigooda qaaliga usoo huray ee halkan isugu yimid, aad iyo aad baad horta u mahadsantihiin. Marka labaad, waxaan rabnaa inaan kusoo dhoweeyo guddoomiyaha guddiga doorashada, guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Jubbaland aan rabnay inaan u dooranno guddoonka doorashada. Kusoo dhowow, falyatafadal Cabdinaasir Xaaji Cali, kusoo dhowow mikrofoonka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida uu inii sheegay xiriiryaha barnaamijka Cabdullaahi Cismaan, aniga waxaa la ii soo doortay inaan noqdo guddoomiyaha doorashada ninka noqon doona jaaliyadda Jubbaland. Intaas baan la ii xil saaray, laakiin waxaan aada u mahad celinaya qabanqaabayaasha shirkan oo aada moodo inay wakti yar kusoo koobeen barnaamij aada u ballaaran. Marka hawsha waa noo dambaysaa. Waxaan rabaa inaan sheego, ilaa hadda waxaan hayaa musharax Cabdirashiid Ibraahim Ilaal. Marka ninkii kale diyaara oo soo sharaxaya, halkaas baan fadhiyaa, magaciisa wuu iisoo gudbin karaa, gabar, wiil, oday, waa diyaar wey.
Aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdinaasir Xaaji Cali. Maanta looma kala hadhin. Hadhow haddaad dhihi lahayd Jubbaland baan rabaa inaan madax ka noqdo ama xildhibaan stateka ah ama xildhibaan federaalka iyo wamaa daalika, inaad federaalka aad ka qayb qaadato, maanta ayaa lagaa rabaa inaad isa soo bandhigto activitygaaga, waxqabadkaaga. Halkanaa la rabaa inaad ka koorsaysato. Sidaas dad badan oo ka soo baxay halkan ay maanta ay xildhibaano uga yihiin oo ay nagala joogto. Hadhowna aan kusoo dhaweyn doono mikrofoonka xildhibaan Saare Dable iyo in badan oo kaleba. Marka ruuxa raba.
Xildhibaan Sahre Dable waa xildhibaan Jubbaland State ka mid ah, ma aha xildhibaanada federaalka, laakiin real waa xildhibaan reer Jubbaland oo shaqadanu dadkay qusaysaa. Marka falyatafadal, xildhibaan Sahre, kusoo dhowow.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين. Mahad celinaya Allah subxaana watacaala ee gartay maanta inaan meeshan isugu imaano. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka kasoo qayb galay, ama media ha noqoto ama gabdho ha noqoto ama oday iyo gabdho iyo wiilal iyo kulli intaba waa idinka mahad celinayaa sida sharafta leh oo qiimaha leh ee aada noo soo ajiibteen ee aada noogu imaateen. Waad ku mahadsantihiin, jazaakum Allahu kheyr. Runtii maanta in jaaliyaddu wax badan bay soo jirtay, wax badan bay socotay, ninba heer buu keenay. Intaan maraan ka darnayn baa jirtay, marxalado adag baa lala soo maray. Waxaan aada uga mahad celinayaa intii soo waday ee u dhabar adeegtay ee muddadaas haysay ee xilkan ku jireen ee ka shaqayn jiray, in Ilaahay iyagana jaza ka siiyo. Ilaahayga subxaana watacaala ahaa dadaalkii ay sameeyeenna Ilaahay ha ugu abaalgudo, miisaankooda aakhira Allah ha ugu sameeyo. Inta qaban doonto ee xukunka la wareegi doontana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala iyagana u fududeeyo. Dadku muhiimadda waxaa weeye jaaliyadda loo sameynayo isku tiirsanaanta, isla jirka, isla shaqaynta, wada socoshada, in loo noqdo Jubbaland tiir. Waxa aan u taagannahay oo aan mar walba u taagannahayna waxa waaye siday Jubbaland tiirarkeeda u adkaan lahaayeen. Marka waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa mar kasta in howshaan ka jaaliyad ahaan waqtigii badnaa ee lasoo waday ee howlaha aada u badan la qabtay oo lasoo gaarsiiyey. Maantana falilaahi alxamdi hadduuba Ilaahay nagu soo gaarsiiyey annagoo nabad qabno, meeshii aan joogno meel ka fiicanna aan joogno. Marka falilaahi alxamd, anigana waxaan idin taaganahay booska Jubbaland, waxaan ahay xildhibaan Jubbaland ah, halkaasaan idinkaga qayb qaadanaya. Halkaana waxaan idinla ahay dadka qofka deegaanka idinla ah oo idinla degan UK. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay walaalaha la dooranayo, ha ku soo dhawaadaan, ha wada shaqeeyaan. Annaguna waxaa waajibna saaran inaan la shaqeyno oo aan tiirar u noqono oo aan markaa waxay u baahan yihiin iyagana kala shaqeyno, dalkii iyo dibaddaba intaba aan kala shaqeyno. Marka falilaahi alxamda, waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu kheyr. Soo dhawaada, Jubbaland waa gurigiini, waa darbigaas adagoo noo dhisan, waa meeshaa noo hagaagsan, kala dambeyn ka socoto, nolol taallo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahayga nagu abuuraa mahaddaas iska leh. Marka waxaan leeyahay falilaahi alxamd, soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah, dee aynu wada shaqayno.
Xildhibaan Sahre Dabla oo ahayd xildhibaan ka mid a xildhibaanada Jubbaland State of Somalia, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar kale soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan dhexda kaga jiraa qabanqaabada iyo iskudubaridka guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Jubbaland, hadduu Alla idmo aan daqiiqado kadib dooran doono. Waa mahadsan yihiin sidoo kale guddigii. Waxaan filayaa Jubbaland State of Somalia 2012-kii meelahaasaa la dhisay. Guddi baa soo hogaamin jiray. Guddigaa iyo xubnihii kasoo shaqeeyay, rag iyo dumarba, ee qayb ka qaatay state Jubbaland of State of Somalia in dhidibada loo taago, especially wadanka UK, aad iyo aad bay howlwadeennada iyo dadka kasoo shaqeeya u mahadsan yihiin. Mar kale waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo mid ka mid a xubnaha lafdhabarta u ah jaaliyadda Jubbaland, Ibraahim Shiil. Falya tafadal, kusoo dhawow.
Dhammaan jaaliyadda sharafta le waad salaamantihiin. Sida quruxda badan ee shirka looga soo qayb galana waad ku mahadsantihiin. Jaaliyaddan muddo badan bay dhisneed, wax badanna way soo qabatay. Haddana waxaa la doonayaa in dabka laga shido oo meel fiican la gaarsiiyo. Xukunkana waa qori isu dhiib, maalinba nin baa haynayaa. Haddana waxaynu dooranaynaa guddoomiye cusub, waanu taageersannahay. Marka dhammaan jaaliyadda waxaan ka codsanayaa midnimo iyo isku duubni iyo ninkii la doorto in lala shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, waa salaamantii.
Mahadsan tahay mudane Ibraahim Maxamed Shiil, kasoo qaybgalkaad nagala soo qayb qaadatay iyo shaqadii aad jaaliyadda usoo wadaba, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Shukran. Haddana waxaan u yeeraynaa adeer mid ka mid ah odayaasha jaaliyadda Jubbaland, adeer Cismaan Bedel. Tafadal adeer, kusoo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad salaaman tihiin. Aad baan ugu faraxsanahay inaan shirkan kasoo qayb galno. Kolley anigu Reer Jubbaland weligay Juba hal Kismaayo hal mar baan arkay. Markaan arkayna waan soo jeclaaday. Marka inaan waxa weeyaan magaalo aada u fiican, xeeb fiican leh, dad fiican leh, nabadgelya ka jirto. Markaan anigu tegay Kismaayo tegay 19kii bay ahayd, waana markii iigu horreysay noloshayda. Markaan aad baan usoo jeclay, waayo waxa weeyaan waxaan ku arkay wax Xamar baan ka tegay waqtigaas. Waxaan ku arkay Xamaroo balaaya ka jirto oo mooryaan dadka boobayso, iyo Kismaayo oo haddaad bannaanka seexataan cidi kula hadlayn. Marka horta Kismaayo markaasaan arkay. Haddana waxaan u nimid meeshan inaan ka qayb galno doorashada la dooranayo dad matala Jubbaland. Ruux kasta oo yimaadana waan la shaqaynaynaa oo waan aaminsanahay, inkastoo saan idiin sheegay anigu dee kolkaas baan weligay markaa arkayba, laakiin waan ka tirsannahay, haddana waan raacsannahay. Marka aad baan idiin salaamayaa rag iyo gabdhay inta.
Waa mahadsantihiin gabdhaha calanka inoo keenay iyo hawsha aan rabnay inaan dhexda ka sii wadno. Kusoo dhowow Xasan Maxamed Food.
Gudoomiyaha xiriirka Cabdilaahi, waa mahadsan tahay. Xildhibaan Zara, waa ku salaamayaa. Jaaliyadan kale ee reer London iyo reer UK isla nahay, dhammaantiin waadan salaamayaa. Akhyaartii iyo dadkii aan aqaanay dhan badi way joogaan. Dee Jubbaland iyo meeshan yartaa waxaan islahaa caawa 2000 oo ruux baa isku imaan doonto baan islahaa. Jubbaland waa alxamdulilaahi, waa shaqaysay, way hindisay ahayd oo maaragtay ku imaatay dhibaatooyinkii dalka ka dhacay, in nin walba tuuladiisii uu xaadxaadho, uu gurigiisa hagaajisto. Xarbi badan iyo dagaal badan iyo dhib badan baa loo soo maray, juhdi badan baa la geliyey, iskama imaanin. Waxaan leeyahay iyadana Ilaahay ha ka dhigo mid lagu caanamaalo. Maamulada hadda ka jira iyo meeshay soo gaarsiiyeen dhalinyaro fiican iyo aqoon-yahano sii bedelo oo halkaas ka sii wada ayaan rajeynaynaa insha Allahu inaan helno. Anigu markasta waxaan taageeraa nidaamka iyo systemka jiro in la hormariyo ee aan la baabi'inin, aan la duminin. Marka dib aan u noqono dalkeenii iyo heerka maanta aan taagannahay inaan qaxooti noqono, waxaa sabab u ah qofka wax dhaliilo inuu wixii hore u burburiyo. Marka inaan waxa dhisan aan raadino sidaan u horumarin lahayn, aan meesha ay joogto oga sii wadin lahayn, khaasatan jaaliyadda reer UK ama qurb joogta kale ee insha Allahu kilibyadan daawan doonta. Waxaan rajeynayaa iyaguna inay ka shaqeeyaan khayraadka iyo horumarinta dalkeeda.
Waa mahadsantihiin mar kale, mudanayaal iyo marweyn, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan u yeedho guddoomiyaha guddiga doorashada, Cabdinaasir Xaaji Ali. Tafadal, kusoo dhowow.
Barnaamijkii baan gudaha kaga jirna, waan iska bilaabanaynaa insha Allah. Waa taan haddaa tiri qof kasta waa soo gudbin karaa magaciisa. So far waxaa magaciisa aan hayaa Cabdicasiis Seeraar. Marka Cabdicasiis Seeraar wuxuu soo gudbiyey magaciisa. Marka hadda waa labo. Mar labaad baan ku celinayaa, ninkii kale oo diyaara, gabar iyo wiilba, weli 5 minute ayaa ina siinayaa. Marka wixii 5 minute ka dambeeya waxaan bilaabaynaa doorashada insha Allah. Marka la socda hawshaas, lala socdo.
Si aad nooga warbixiso waxqabadkii iyo sooyaalkii taariikhda jaaliyadda Jubbaland, maamulkan maamulkii ka horreeyey, adoo mahadsan. Thank you, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ina wada salaame mudanyaal, marwooyin, inta meesha iskugu imaatay. Waa ina salaame, salaanta islaamka inagu salaame. Salaan kadib, Jubbaland dhib badan way soo marte. Wax maanta haddaa dhaho inaa ka sheekeeyo wax dhammaanayso ma aho. Berri iyo caawo dhib badan baa laga soo maray. Waxna waa wax laguu sheegay, waxna waa wax indhahaada ku aragtay. Waxa la ii sheegay iyo waxa indhahayga ku arkay, waxa indhahayga ku arko goobjoog u ahaa, intaas igu filanaa malaynaa. Shicibka Jubbaland, Soomaali maxay ku mahmaade? Qofaa taqaano yaa tahaa lama dhaho. Anu kaa dooranay reer Jubbaland haddaan ahno, anu kaa dooranay. Intii nagu soo raacaysona walkam halkaas madaxa korkiisa inaga saaran yihiin.
Cabdinaasir Xaaji Ali, waxaan rabnaa inaan marka kusoo dhawaato mar kale aan barnaamijka.
Waxaan halkan ugu yeerayaa Inay waxa ay rabaan inay sharaxaan Cabdirashiid Seeraar iyo Cabdirashiid ilaa labadaba. Waxaan rabaa inay Cabdicasiis Seeraar, sooma dhahay? Cabdicasiis Seeraar, Cabdicasiis Seeraar iyo Cabdirashiid Ilaal. Waxaan rabaa inaan min 5 minute ina siiyo si aad ugu sharaxdaan jaaliyadda waxaad rabtaan inaad qabataan iyo meeshaad rabtaan inaad geysaan intaan doorashada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن اتبع التابعين بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الأخوة والإخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وجاليدي sharafta lahayd ee aan ka tirsanaa ee Jubbaland UK, runtii caawa waxay inoo tahay farxad qiimo badan oo aan la soo koobi karayn, annaga oo mar kale dooran doona guddoomiye cusub iyo maamul cusub oo jaaliyadda Jubbaland UK ay yeelan doonto biidni Illahi alkariim. Aniga haddii aan isaga kiin warramo, inaan issharaxo uma baahni, sababtoo waan idinka tirsanaa, waan idinla soo shaqeeyey. Jubbaland maalintii magaceeda lagu dhawaaqay ilaa iyo hadda sidii ayaan u taaganahay. Maanta runtii xildoon ma ahi, laakiin waxaan doonayaa oo keliya inaan jaaliyadda Jubbaland ee UK degan inaan mideeyo, isku keeno, sidii ay u shaqayn jirtay si ka fiican inay usii shaqayso biidni Illahi alkariim. Haddaad igula shaqaynaysaan, caawa weli xilka ma qaban, idinka ayuu gacantiina ku jiraa. Aniga iyo walaalkay Cabdicasiis, qofka aada siisaan ayaa hawsha wadi doona. Marka waana ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan walaalkay Cabdicasiis Seeraar aan u dhiibay isagana.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Siduu walaalkay u sheegay, waxaan u taagannahay inaan shakhsiyan aan noqdo qofka isku xidhiidhin doona Jubbaland iyo bulshada ku nool UK. Run ahaantiina waxaan ku rajo weynahay inaydin codkiina idinku isiin doontaan. Aad baad mahadsantiin.
Ku fiicneed in la qariyo oo maaragtay, laakiin nooma suurtagelin qalabkeedii iyo qarashkeedii. Marka waxaan bilaabayaa Cabdicasiis Seeraar, musharaxa koowaad weeye. Ninkii u codeynaya gacanta ha taago, gabar iyo wiilba. Cabdicasiis Seeraar, musharaxa koowaad oo raba u taagan guddoomiyaha jaaliyadda UK, yaa u codeynaya, gabar iyo wiilba? Soo tiri.
One, two, three, four, five. Waa lix ruux baa gacanta taagtay. Aad baa umahadsantihiin. Iska dejiya gacanta, khalaas. Thank you. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Sidoo kale marka waxaan rabnaa ninka labaad oo musharaxa, Cabdirashiid Ibrahim Ilaal baan rabnaa isagana inaan u codayno. Intii rabtaa inay u codayso gacanta kor ha u taagto.
Soo tiri, soo tiri, soo tiri ilaa tiritaanka socoto. Soo tiri, wax yar kaadi, wax yar u kaadi. Gacanta ha taagnaato, gacanta ha taagnaato, gacanta ha taagnaato. Meeqay noqotay? 28, 28, 28.
Jubbaland State of Somalia Cabdirashiid Ibraahim Ilaal baa ku guulaystay. Congratulation, hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynaynaa dhammaanteen si wada jira. Marka waxaan ku soo dhaweynay Cabdicasiis Saraar.
Waxaan u hambalynayaa walaalkay Cabdirashiid sida qiimaha iyo sharafta leh uu codkaa u helay. Inta codka ay siisay iyo intaan codka ay siininba aad baad u mahadsantihiin. Walaalkayna waxaan u ballan qaadaynaa inaanu la shaqayno si sharaf leh, hufnaan, garab istaag iyo waxlaqabad ayaan u ballan qaadaynaa insha Allah. Ilaahayna waxaan uga baryayaa xilka aad qaaday waa mid culus in Ilaahay kugu asturo, waanaanu ku garab taagannahay. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Oh, thank you. And waad mahadsantihiin runtii sida qiimaha badan ee sharafta leh ee walaalnimada ah ee shafaafiga ah ee quruxda badan, gabdho iyo wiilal, aad codkiina ii siiseen. Waxaan rajaynayaa inaan kor u socon doono oo aan tegi doono gudaha dalka Soomaaliya, aan madaxweyne ka noqon doono biidni Illaahi alkariim. Yaa diidaya? Cid diidaysa miyaa jirta? Haddaanu isku xirnaano yaa ma jabayno. Jubbaland waxaan u rajaynaynaa biidni Illaahi alkariim inaanu la shaqayn doono maamulka dowlad goboleedka Jubbaland ee madaxweynaha uu ka yahay mudane madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo cid walba oo laga doorto Jubbaland waan la shaqaynaynaa. Midda kale, waxaan la shaqayn doonaa biidni Illaahi alkariim dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre runtii waa nin reer Jubbaland ah, xafladihiisiina waanu dhignay, taageero buuxda ayaanu halkan ooga haynaa haddii aan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Jubbaland UK. Wixii dardaaran ah waanu isla dardaarmi doonaa si hoose, laakiinse caawa waxaa weeyaan Jubbaland waxa ay yeelatay maamul cusub. Haddii aad ila shaqaysaan, aniga waa idinka aqbalay, sida aad ii doorateen ayaan anna idinkaga aqbalay, waana ku mahadsantihiin.
Laakiin microphone waxaan rabaa wax yar inaan sheego. Cabdirashiid Daahir oo aan la hadlay intuun shirka furmin ka hor wuu soo hambaliyeeyey, raalli buuna ka yahay arrintan la socda.
Marka wax naga maqan ma jiraan. Cabdirashiid, ninka la yidhaahdo Ibraahim Shiil, waa halkan buu ka hadlayey. Marka waa la iswada raacsan yahay. Shaqaday soo qabteenna aad iyo aad bay ugu mahadsanaayeen. Laa shukran calaa waajib. Guddoomiyaha cusubna way la shaqayn doonaan. Intaas baan inii sheegayaa. Waxaan ku soo wareejinayaa daadiyaha shirka siduu barnaamijka halkaa nooga sii wado.
Waa mahadsan tahay, Cabdinaasir. Waxaan haddana kusoo dhaweynaynaa mikrofoonka Shukri Sheekh Cali. Tafadal Shukri, soo dhowow.
الحمد لله والثناء الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. إلهي marka hore dembi dhaaf hayna siiyo, maqfira Allah hayna siiyo, cafi Allah hayna siiyo, caafimaad Allah hayna siiyo, cadowga Allah haynaga qabto. Meesha xafladda ka dhacday Allah ha barakeeyo, madaxda la doortayna Ilaahay ha barakeeyo. Midda kale, midnimo iyo muwaafaqa Allah hayna siiyo Soomaaliya oo dhan, Jubbaland iyo Soomaaliya oo dhan iyo muslimka oo dhanba Allaha cizeeyo, Allaha quwiyo, Allaha sharfo. Intaa ka bacdi, waxa weeye anugu maadaama aan ahay hooyooyinka Soomaaliyeed aan ka mid ahay, ragga Soomaaliyeed xoogaa waxa weeye dhaliil baan u soo jeedinhayaa. Ma aqbasheen? Waxa weeye ragga Soomaaliyeed, culummada Soomaaliyeed, caamada, salaadiinta, siyaasiyiinta, kulli say u dhan yihiin, annaga qalbigeena ma wanaagsana, uma wanaagsana. Innagaa dhalnay, laakiin khilaaf iyo qax iyo barakac 33-ka sano oo Soomaaliya ay qaxaysay, annagu waan la qaxayno, ka mid baan ahayn. Boqolaal sanaanan ka nooga sii horreysay annagoo qaas ah. Intaa raggeenna khilaafka iyo maaragtay wax maaragtay aan munaasab nagu ahayn, yaa naga mas-uula? Raggaa inaga mas-uula. Hooyooyinka Soomaaliyeed dhibaato hadday dhacdo, annaga waxaan ka mid nahay inta gablanta, inta gabada cadqaada, inta caruurtooda badaha ku dhammaadaan oo qaxootiye noqdaan, inta maaragtay murugaysan, agoon iyo rafaad iyo silac iyo qaxooti wuxuu ku dhaca waa innaga. Weeye waxaa loo baahan yahay midnimada gabdhaha Soomaaliyeedoo midnimada ka shaqeeya. Gabdhaha reer Puntland oo Jubbaland oo bilaaba, haweenka dhan way ida garab galayaan. Naga daaya khilaaf, ma rabno khilaaf, ma rabno khilaaf, ma rabno, ma doonayn. Waa ku dhiman, waa ku baaba'nay, waa ku rafaadnay, waa ku silacnay. Khilaaf ma doonayno. Khilaafka ma naga daynaysiin oo kii la doorta ma noqonayaa kii hooyooyinka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka muslimka iyo dhibaatada naga saara? Ma noqonayaa? Ma noqonayaa kii aan ku faraxno oon ku rafaad baxno? Waxa weeye Allah idin guuleeye, idinkan Ilaahay idin guuleeye, laakiin ma doonayna, naga daaya khilaaf iyo tafaraaruq. Qofka khilaaf ha ka tago kursigiisa, ha ka tago, ha ka tanaasulo. Khilaaf ma rabno. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad baad maama u mahadsantahay, mahadsantahay maama. Waxaan kusoo dhaweynayaa mar kale guddoomiyaha Cabdirashiid mikrofoonka. Hawshii baan dhexda kaga jirnaa. Tafadal Cabdirashiid.
Waa mahadsantihiin mar kale dhammaantiin. Hooyo Shukri waanadeedii iyo taladeedii waan qaadanay. Hooyo, waan qaadanay waanadaadii biidni Illaahi alkariim. Fariinta waanu gaarsiinaynaa. Waxaa weeyaan xitaa dadka jooga qurbaha way taabanaysaa arrinta, kuwa gudaha jooga keli maaha. Waanu bilaabaynaa biidni Illaahi alkariim. Aad iyo aad baana kaaga mahad celinaynaa. Waxaa jirta dastuurka jaaliyadda ayaa waxa uu qorayaa guddoomiyaha jaaliyadda marka la magacaabo waa inuu sameeyaa, isaga doortaa guddoomiye ku-xigeen isaga la shaqayn doono. Sidaa darteed miyay ogashihiin in aan doorto guddoomiye ku-xigeen caawa? Runtii jaaliyadda aad ugu dhega nugul una shaqeeya, diyaarna u ah, oo haddii xitaa aan hurdada ka kiciyo saqda dhexe ogolaanayo ayaan rabaa inuu ila shaqeeyo. Ii ogolaada inaan magaciisa aan sheego. Waa Cabdulaahi Cusmaan. Waxa uu noqonayaa guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Jubbaland ee UK. Dardaarankaygaan idiin sheegayaa. Marka Soomaaliya markii la yidhaahdo Annaga Geeska Africa waxaanu ka degnaa saddex gobol. Soomaali waanu ka mid nahay, laakiin saddex gobol ayaanu ku abtirsannaa oo naloo asteeyey oo Rabbi noo asteeyey oon ku noolnahay. Sidaa darteed Geeska Africa waxaanu kaga noolnahay Ogaadenia, waxaanu kaga noolnahay NFD, waxaanu kaga noolnahay Jubbaland. Sidaa darteed saddexda gobol ee aan sheegay madaxdooda waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno haddii aan nahay jaaliyadda. Idinkana ballan qaada haddii aan ilbaabka idinku soo garaaco inaad iga furi doontaan, sababtoo ah dadkeenna iyo dalkeenna waxaa jira oo dhibka ugu weyn haysta waxa uu yahay waa colaad aanan dhammaanayn. Markaan dhashay ilaa hadda colaaddu way jirtay. Aabbahay markuu dhashayna sidaas unbay ahayd. Awogaya doqo wuxuu ku soo xajiyey awogay, Allah u naxariistay, geel. Wuxuu ka soo xajiyey Baar Dheere, wuxuu ku xajiyey Maka Almukarama, wuxuu soo maray. Markii la leeyahay Ardal Xijaaz ayay Soomaalida sadaqada geen jirtay, waa xaqiiqa. Awowgay Axmed Cali intuu Baar Dheere ka soo xajiyey, uu Berbere maray oo uu Yeman maray oo geel uu wato, wuxuu yidhi 10 neef oo aniga aan leeyahay oo awr ah ayaan watay buu yidhi, waanu badnayn. Wuxuu halkaa geeyey hilib uu ka qaaday Baar Dheere. Marka waxaa weeye taariikhdu way soo noqon doontaa biidnillahi alkariim. Maanta annaga waa noolna, waa ubadku ka tegey, waa awoowe ubadku ka tegey baa nahay. Marka sidaa darteed waxaan u taagannahay dhammaanteen inaanu mid ahaano. Midnimadeennu waa muhiim. Shuushow bax, shuushow bax. Ilbaabadii uu Farmaajo yidhi waan soo xiray, Axmedo baa soo furay hadda. Waa bilxaqiiqa way furan yihiin ilbaabada saddexda gobol, way isku furan yihiin, waana la shaqayn doonaa biidni illaahi alkariim. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Jubbaland, Mudane Cabdulaahi Cusmaan, ayaan jeclahay isagana kelmaddiisa inuu yidhahdo. Cabdulaahi, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Cabdirashiidow, adigana sidoo kale iyo dadka kale, asxaabta iyo martisharafta jaaliyadda Jubbaland ee kasoo qayb gashay. Runtii anigu ma dooranin, dhab ahaantii mana rabo oo nin hadda niyad u hayo xil iyo waxaas ma, laakiin waxaan jeclahay any activity oo dadkaas aan ka soo jeedno, especially Jubbaland oo ani meelahan kusoo koray ka mid ah intii aan ka soo qaxnay kadib, waxaan jeclahay inaan la shaqayno iyo dhammaanba Bariga Africa iyo Geeska Africaba, hadday noqoto North Eastern Somali State iyo Jubbaland intaba, dee waa dadkeenii. Marka runtii Cabdirashiid, aniga runtii haddii aad ii garatay, sharaf bay ii tahay inaan kula shaqeeyo, laakiin ma jecli anugu inaan xil qaado ee inaan voluntarily wax ku shaqeeyo aan jeclahay oo aan ka qabto wixii aan qaban karo. Balse waa ku mahadsan tahay for temporary meanwhile waan kula shaqayn, laakiin ciddii kale anytime maaragtay aad u dooran karto u dooran karta. Maxaa yeelay xil ma rabo, laakiin Jubbaland waxaan rabaa anigu adoon adugu dooranin baan hadda u shaqeeyaa, siyaabo kala duwan baan u shaqaynaa ilaa dowladda federaalka aan xiriir la leenahay. Marka insha Allah waan la shaqayn doonaa, waana kula shaqaynaynaa, laakiin muhiim nooma xil la isku magacaabo ee inaan wada shaqaynaa muhiima. Wadarteen wadajir bay wax ku gooyaan. Marka waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Adigana sharaf bay ii tahay inaa ii doorato.
Aniga barnaamijkaygii waa soo gabagaboobay. Shahaado sharaftii ayaan guddoonsiin doonaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba. Marka intaas baan kusoo gabagabaynana barnaamijkii dhinaca doorashada, laakiin waa noo sii furan yahay shirku insha Allah. Iga guddooma.